Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay isa soo tarayeen qoysaska barakacyaasha ee soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa barbar socda qaylo-la'aanta ka soo yeeraysa barakacyaasha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona saacadihii u dambeeyey la wariyey in dad hor leh oo barakacyaal ah ay soo gaareen xerooyinka barakacyaasha ee duleedka degmada Afgooye. Telefishinka Somali Cable ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ah ee hadda ku sugan yihiin qoysaskan barakacyaasha ah. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hadda ay wajahayaan xaalado aad u adag oo xagga nolosha ah, maadaama ay weli jiraan dad markaasi soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha, iyagoo dadkii horay halkan ugu sugnaa ay qabeen dhibaatooyin kala duwan. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ka dalbadeen iyo dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed in markaasi dadkan caawinaad degdeg ah ay helaan, maadaama xilli qabow ah lagu jiro, isla markaana noloshoodu aysan kaafin karin midda hadda ay markaasi ku jiraan.
Sidaane macnaha kaamka tiidiya lamad walaalow wal oo un hadda oo una aragnay oo uu danaagle un hanin galayna ma jirto. Hadda madung may codsadaane in haqalkan dhar iidna neensiyo tiidiya kal noolal maalmeedana hataa meel maku oshini in noolal maalmeedana meel ninin saare ee siin ka codsadaan, Ilaahay ka codsadaan ee noolala siinka sugaan calilka sugee kasokow isa siinka sugaan walaanyogaano etiin unun walaanyoginga eno. Macnaha walaalow may siinka codsadaane intun cayaal ee kii oo macnaa agoon ee kii caadis garoob ee yalishal iyo wallahay iyo walkala midna ma jara. Ninkii hoyga haysad haysad kiin haysaneen iyo alla bil naftiya ka nool may rabnee in kaamkan macnaha kornanin qaadana noolay noolaal maalmeedana macna cayaalkana meel inin ogaadi ee fadaana Ilaahay ka rajeeyana isin ka rajeeyana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan codsanayaa hay'adda sharafta leh in ayna soo caawiso aniga iyo ilmahaana oo agoomana ku jiraan, kuwo seertoolina oo ku jiro, oo dadkii Soomaaliyeedna ay wada noqdeen isma dhaanta iyo dhasheeda. Waxaan idinku codsanaynaa awo ilmahan inayna soo garab qabatiin, unagana garab qabatiin kaamkan oo la dhahayo Kaam Janaale. Kow, waxaan idinku codsanaynaa kale inay hooygan wax kale alaab iyo maacuun iyo dhar iyo wax kale aad nagu soo siisaan iibsanayna hadduu Ilaahay dhaho.
Wax dhan dhan u baahanaa, laakiin wax ii ay sheegtaan u baahan wax waliba.
Kaamkan meeqa sano degan tahay?
Dhowr jeeraan deganaa.
Kan oo ah Kaam Janaale, waayihii dambe waxaa ku soo badanayay qoysas isugu jira kuwa barakacyaal iyo kuwa danyar ah, iyagoo wajahaya xaalad nolol xumo aad u liidata. Iyagoo maanta aynu ku booqnay kaamkan ayaa waxa ay dalbadeen kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah inay helaan. Cabdifataax Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.